Cumar Carte, garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, halyeyga Soomaaliyeed ee Maraykanku u diiday inuu garsoor ka noqdo Koobka Adduunka 2026-ka, kaa oo ka dhacaya gudaha Maraykanka. Cumar Carte waa nin karti badan, waxa uu magaciisa iyo midka ummadda Soomaaliyeed ka saramariyey dunida inteeda kale. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay mar walba ogaadaan horumarka, sharafka iyo qofnimadooda ee lagu xardhay dhalashada Soomaalinimada in aan dunida laga oggolayn, guusheennana dad badan ay ka caraysiiso. Waa sababta aan u noqon la'nahay qaran dhisan, qurux badan, nabad ah, dunidana sumcad ku leh. Maraykanka waxa uu ka mid yahay waddamada sheega in ay caawiyaan dowladda Soomaaliya. Haddana marnaba ma oggola halyey Soomaaliyeed oo magac ku leh dunida, baasaboor Soomaaliyeed oo sharaf ku leh dunida, calan Soomaaliyeed oo xur ah, dunidana ka babada. Sababtana qof walba wuu u garan karaa.